Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono warar la xiriira wadanka Ethiopia. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona qayladhaanta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee wadanka Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga wadankaasi oo isa soo taraysa. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa TPLF oo markii ugu horreysay si cad u sheegatay in ay dowladda federaalka Ethiopia wadahadal toos ah la geli doonto, diyaarna ay u yihiin wax kasta oo wadahadaladaasi suurtagelinaya. Waxaa ka hadlay madaxweynaha deegaankaasi Debretsion Gebremichael. Waxaa kaleeto aan idiin soo gudbin doonaa wararka la xiriira dagaalada dhinaca waqooyiga ka socda iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soo baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina lasii wadaaga. Aan ku bilowne Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa tan iyo markii waqooyiga wadanka Ethiopia dagaaladu ay ka bilowdeen sanad iyo bilo ka hor, waxa ay isha si weyn ugu hayeen xaaladaha kala duwan ee waqooyiga wadankaasi kasoo cusboonaanay. Dagaalada waqooyiga waxay marar kala duwan soo saareen dhacdooyin la xiriira dhinaca cunno la-aanta iyo barakaca dadka shacabka soo gaaray, iyagoo marar kala duwana dowladda eedeymo arrimahaasi la xiriira u soo jeedi. Waana tii haddii aad xasuusataan ay isku maandhaafeen dowladda iyo iyagu, macaluul baahsan ayaa halkaasi ka jirta iyo dowladda oo tidhi macaluul kama jirto, laakiin caqabado iyo dhibaatooyin ayaa ka jira, ay ku kala aragti duwanaadeen. Halkaasna inta badan la aaminsan yahay caqabada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda federaalka Ethiopia in ay ka dhex tolatay tan iyo dagaaladaasi intii ay socdeen. Si kastaba ha noqotay, sababo kala duwan dartood lama gaarsiinin wax adeegyaha deegaanada Tigrayga, waxayna taasi keentay in baahidu ay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerto. Waxaa kaleeto oo meesha ku jiray in goobihii caafimaadka iyo cunooyinkii, beerihii, ganacsigii dhammaan ay hoos u dhaceen oo ay istaagaan sababo la xiriira dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda iyo dowladda oo deegaanada Tigrayga cunaqabatayno ay ka mid ahaayeen goynta korontada, biyaha iyo internetka. Taasina waxa ay keentay in noloshii dadku ay halis gasho. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jiray kadib markii barakacaasi uu yimid iyo dhibaatooyinkaasi kala duwanaa in wixii baad iyo biyo yaalay deegaanada Tigrayga in ciidamadu ay ku howlgaleen oo si qasaba weliba meelaha qaarkood dadka shacabka looga qaadanay. Waxay taasi sii kordhisay macaluusha halkaasi ka jirtay. Barakaca waxa uu keenay in wadamada dariska ah ee dadka Tigraygu ay u barakici lahaayeen, marka laga reebo in yar oo markii ugu horreysay dhinaca Suudaan u baqatay, aysan heli karin meel ay usoo baqdaan. Deegaanka Canfarta way ka cabsanayeen, sababtuna waxay ahayd in Tigrayga ay aaminsanaayeen inay dadkaasi cadowsadeen. Sidoo kaleeto Amxaaro way ka cabsanayeen, sababtuna waxay ahayd in la cadowsaday. Waxaa kaleeto aysan aadi karin dhinaca Eritrea, Jabuuti meelay u maraanba ma jirin. Suudaanna markii ugu horreysayba waa laga xiray kadib dufcaddii ama gufaacadii u horreysay oo hal mar ku yaacday. Wixii ka dambeeyey cid aaday ma lahayn. Intaa wixii ka dambeeyey dadku deegaanada Tigrayga gudahooda ayay ku sugnaayeen. Marar kala duwan ayaa gargaar bini-aadamtinimo la gaarsiiyey, laakiin hay-adaha gargaarku mar walba cabasho ayay ka muujinayeen iyo dowladda oo aan la shaqaynayn, waxayna taasi ahayd caqabad jirta. Golaha ammaanka ama guud ahaan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo war ka soo saaray arrinta la xiriirta dhibaatadaasi iyo macaluushaasi waxay xilligan sheegeen caruurta, hooyada uur kale iyo umushuba in ay aada ugu rafaadsan yihiin, nafaqa darrana ay u dhimanayaan deegaanada Tigrayga. Hay-adda caafimaadka adduun, hay-adda cunada adduunka WHO, waxa ay sheegtay in dhibaatooyin kala duwani ay ka haystaan, aan idhaahda waa hay-adda cunada adduunka WFP, waxay sheegtay in gargaarkii ay gaarsiin lahaayeen halkaasi uu khatar ku jiro, aysanna awoodin, caqabado kala duwanna mar walba ay soo food saaraan. Taasi midda keentay ayay ahayd in maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay TPLF ku eedeyso arrimaha la xiriira cunooyinkaasi iyo caqabadaha kala duwan ee ku saabsanaa hawshaasi iyada. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirtay in hay-aduhu ay doonayeen in dadkaas la gaarsiiyo deegaanka Amxaarada markii ay sii marayeen.
Ama kan Canfarta amaba deegaanada Tigreega, iyadana maleeshiyaadkii iyo dadkii dagaalamayay ayaa cunooyinkii si aan ku talagal ahayn, iyagoon loogu talagelin, yaa u cunahay. Marar kala duwan ayaa istooro xuduudaha ku yaallo raashinka dhigteen oo islaayeen dadka aad ka siisaan laga boobay. Waxyaabahaasi oo dhan, kuwana qasabba lagaga faramarooji. Waxyaabahaasi oo dhani waa kuwa keenay dhibaatada iyo macaluusha isa soo taraysay ee waqooyiga wadanka Itoobiya ka jirta. Xilligan xaalad adag ayaa ka jirta, sidoo afhayeenka Qaramada Midoobay sheegay, madaxda hay'adda WFP ay sheegeen, sidaasi lamid a xubno kaleeto oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ka hadlay. Waxayna dalbadeen iskaashi buuxa iyo in sidii dadkaasi gargaar bini aadamtinimo oo deg dega loo gaarsiin lahaa loo sameeyo, waxna looga qabta arrimahaasi iyaga. Weli taasi waxaad moodaa inay kusii biirtay abaaraha iyo culaysyada kala duwan ee xilligu keenay, dagaaladuna ay qeybta ka ahaayeen. Haddana arrintu maalinba maalinta ka dambeysa waa mid sii adkaanaysa. Dowladda federaalka Itoobiya waxay samaysay kordhinta miisaaniyadda 122 bilyan oo bir oo lagu kordhiyey miisaaniyaddii hore. Dooda ugu badan waxay ka dhacday xaggee la geenaya. Dowladdu waxaad moodaa deegaanka Amxaarada qeyb ay ku raaligelinayso iyo qeyb ciidamada militariga lagu raaligelinaya keli aha in lacagtan laga dhigi doono inteeda badan, marka laga reebo meelo yaryaroo kooban oo mashaariica laga samayn doono. Laakiin dadka abaaruhu saameeyeen oo deegaanka Soomaalidu ka mid yahay ayaan ilaa iyo hadda cidna dheg jalaq u siinin. Mid ka mida doodihii ugu adkaa ee shalay baarlamanka wadanka Itoobiya gudihiisa ka dhacay ayay taasina ahayd. Halka aan kaga gudubno, aanu gudubno dhinacaas iyo waqooyiga wadanka Itoobiya iyo dagaalada. Wadanka Itoobiya waxaa ka socda weli dagaalo. Intaa ay Qaramada Midoobay cabanayso ee abaaro laga sheekeynayo ee dhibaatooyin la sheegayo, waxaa jirta in weli halkaas ay ka socdaan dhibaatooyin iyo caqabado kala duwan oo dagaaladu ay hurinayaan. Deegaanka Canfartu maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa goobta keli ah ee sida weyn loogu dagaalamay. Waxay kaleeto oo madaxda deegaanka Canfartu sheegeen in deegaan uusan gacan ugu jirine ay TPLF ka gacan bixinaysa deegaankoodii dagaal ay ku wadaan. Waxay soo jeediyeen soo jeedin ah in dagaalka ay TPLF joojiso. Dimtsi Weyane waxay laakiin qortay, oo dhinaca Tigrayga u hadasha, in iyaga lagu soo qaaday dagaalka, ayna ku soo qaadeen maleeshiyada ay dowladda federaalkii gadaal ka riixayso. Canfartu diyaargarow iyo iskutashi ayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka shaqaynayeen, laakiin waxaa ku hoos jira arrimo kaleeto oo ciidamo ay ku diyaarsanayaan. Fursaddii ay deegaanka Amxaaradu ka faa'iideysteen oo ay ciidamada iyo maleeshiyaadka ku qorteen ayay iyaguna mid ka mid la mid ah xilligan wadaan. Dagaalku marka weli waa uu sii taagan yahay, dhacdooyinka la xiriira dagaaladaasina way taagan yihiin. Waxay tani kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha deegaanka Tigreyga Debretsion Gebremichael oo warbaahinta caalamiga la hadlayay uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay federal governmentiga la hadlaan. Sida ayuu hadalka u dhigay. Taas micnaheedu waxay tahay in ay kasoo noqdeen adadeygii faraha badnaa ee markii horeeto ay ku adkeysanayeen inaysan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa la hadli doonin. Waxaadna moodaa halkaasi inuu culays soo food saaray tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.